Ciidamo ayaa goostay, hub ayaa la qaatay, dagaal ayaa dhacay, sidoo kale dhimasho iyo dhaawacna waa ay jirtaa. Saacadihii lasoo dhaafay waa wararka ugu waaweyn ee ka imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo? Subaxnimadii hore ee saaka ilaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa laga arkayaa meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi, si gaar ah duleedka magaalada Baydhabo, xilli doorashooyin waa doorashooyinka isku sidkan ee ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ay qabteen doorasho, natiijadeedana ay shaaciyeen, laakiin laga warsugayo maxkamadda sare ee dalka. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, ciidankii taageersanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo in Baydhabo ay ku soo galaan saacadaha soo aadan mootooyin nooca loo yaqaano fekonta oo ciidamo hubaysan oo aanan horey loo arag ay ku soo daba jiraan. Waxaana la werinayaa in xaaladda marba marka kasii dambeyso ay sii xumaanayso, shacabka magaalada Baydhabona walaac xoogan ay ka qabaan in gudaha magaalada uu ka qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada taageersan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ciidan ayaa la tilmaamay inay ka goosteen Buur Hakaba ilaa iyo tuulooyin hoostaga, kuwaas oo si toosa ugu biiray ciidamadii madaxweyne Laftagareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo gobolka Baay ka tirsan, iyadoona ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee goosashadoodu ay ku sheegeen inay tahay in ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay ee la geeyey Baydhabo ay bilaabeen falaal ka baxsan sharciga, sida dhaca, jirdilka, handadaada dhallinyarada iyo arrimo kale. Shacabka qaar ee magaalada waa ay ka baxeen, barakac ayaana jira, meelaha qaarkoodna dadka deegaanku weli waa ay joogaan, laakiin xaaladdu waxaa la werinayaa in sidii horey ay u ahayd aysan ahayn oo dadku feejignaan dheeraad ah ay ka muujinayaan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Dhinaca militariga Soomaaliya, heygan buuxda ayaa la geliyey ciidankii dowladda ee ku sugnaa daafaha magaalada, iyadoona la arkayo ciidan kale oo tirabeel ah oo gudaha magaalada ku sugan, sidoo kalena isaga kala gooshaya xaafadaha waaweyn iyo wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimada Koonfur Galbeed, weliba kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka imaanaya gudaha magaalada oo ku aadan halka ay ciidamadan kala joogaan, maadaama ciidamadii madaxweyne Laftagareen marba dhinac ay u dhaqaaqayaan, aanan la ogeyn halka sida gaarka ah ay ugu sugan yihiin. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadeeda saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay howlgal toos ah oo ay sameeyeen, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku baadigoobaan raggan la tilmaamay inay duleedka magaalada Baydhabo ku sugan yihiin, lagana cabsi qabo in weerar ay kusoo qaadaan mar kale xaafada ka mid a Baydhabo, sida markii hore dhacdaba. Meelo qaar dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay cabsida xooggan ee qaban ay tahay in ciidamadan gudaha ay usoo galaan xaafadaha qaarkood, halka kuwa kalena iyagana ay difaacyo xirtaan.
Saddex qofoodaana dhacaysa, nin la yidhaah Diyaano iyo naagow qabo iyo ninka iyo Israa'iil nin la leeyahay Buula Daa'uud. Wax gooniya oo ku daata maaqaan, 22,000 ma hayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan beriga codsaynaa, waxaan codsi u nahay oon qorraxda u rorognaa oon codsaynaa dhulkaas ku yaalla Shibis Buula Daa'uud oo nalan ka jejebiyey 13 beri ka hor, ilmahayni bannaanka yaaliin. Dowladda waa ka codsaynaa, maamulka jiraan ka codsaynaa, madaxweynahaan ka codsaynaa. Qof gooniya oo gaara ka eeday mayno. Waxaan rabnaa, dhibaataana haysa waa naga caddahay, qorraxdaanaal, codsiyaanahay codsi. Waxaan idinka codsaynaa in wax nala ka qabto dhulkaan. Ma diidanin in jid lanoo baxsho, ma diidanin in wadda nala siiyo, in dhulka la habeeyo ma diidanin. Mucaarad ma ihin, shabaabna ma ihin. Dad dowlad ku noola oo masaakiina oo 500oo sano degan Shibisaan nahay. Waxaan rabnaa in dowladdu wax naga qabato. Qorraxdaasaa naal, intaasoo maalmoodaa naal, codsiyaa nahay. Dowladdaan codsaynaa, dowladda waxaan ka codsaynaa inay tallaabo cad ka qaado shaqada meeshaan taalla iyo dhibaatada taalla iyo sida naloon dhacay. Saddex qofoodaana dhacaysa, saddex qofood aana dhacaysa, saddex qofoodaana dhacaysa. Nin la yidhaah Diyaano iyo naagow qabo iyo ninka iyo Israa'iil nin la leeyahay. Israa'iil yuhuudaan ku maqli jiray ee kuma arag dad muslina. Israa'iil nin la leeyahay iyo lamadaas qofoodaana dhace. Israa'iil yuhuudaan ku arki jirnay, kuma arag muslin.
Waxaan rabnaa in nala ka qabto. Annaga waa naga macdahay, waa naga caddahay, ilmahayni bannaanka yaalli. Dowladda saasaan ka codsaynaa. Gubernatooraha waa u mahad celina maalinkii iyadoo nalan siiga camal katarbiil nalan ku wado oo wiri warbal ka jooga oo nalan ka joojiyey, saasoo ku mahadsan yahay. Haddana waxaan rabnaa inuu gacanta la galo ilaa Buula Daa'uud. Wax gooniya oo ku daata maaqaan. 22,000 ma hayno, meelay ka dhacdana ma arag weligayna. Dadan cawadiiba maalintiiba aan qadaynaa jooga oo masaakiina oo 500 sano degganay. War dowladdu ha naga soo gaarto, waxa nalan ka qabto.
Haddii aan sharci jirin, qof qof xukumi karaa ma jiro. Waxaan iskula joognaa waa sharciga. Waxay diideen wasiirada xukuumadda federaalka inay ku shaqeeyaan xaquuq sharcigii dalka u degsanaay inay ku shaqeeyaanay diideen. Awalan, Ilaahay baa mahadsan. Dhammaan iskaashatooyinka, bahda saxaafadda, dad ka soo qayb gala meeshan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga ma badna arrinteennu. Waxaan rabnaa laba noqdo kaliya inaan ka hadlo. Mid waa codsi aan rabno inaan helno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, oon in badan ku soo celcelinay, ra-iisul wasaare aan ku aragno. Dadka u arkaayo oo bulshada oo xaq u leh inay arkaan ayaan ka midnaha. Midna waxa waaye dadka xukuumadda ka mida ee ku tumanaya xaquuqda iyo sharciyada dalka ku tumanaya inuu wax ka qabto. Waxaan rabnaa, dalku wuxuu leeyahay sharci, waxa la iskula joogaa sharci waaye. Haddii aan sharci jirin, nin nin xukumi karaa ma jiro. Haddii aan sharci jirin, qof qof xukumi karaa ma jiro. Waxaan iskula joognaa waa sharciga. Waxay diideen wasiirada xukuumadda federaalka inay ku shaqeeyaan xaquuq sharcigii dalka u degsanaay inay ku shaqeeyaanay diideen. Waxay diideen wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto. Nima wuxuu yidhi, ma ogtahay, dab meeshaad ku kulaasho dambasaan laga waayino. Dabatadii la urheraaga ka dambe walaaqay dalkii aan loo day ma la'aanin. Dadka maamulka haya qaar aan daacad ahayn oo doontii bas weli fusha. Dadka maamulka haya waxaa ka mid ah dad aan dowladda danaheeda ku shaqaynayn, dowladda aan la shaqaynayn, u xaglinaya inay xasarad iyo dhibaato kiciyaan oy abuuraan dowladda iyo shacabka inay iska hor keenaan. Waayo, haddii qofku sharciga diido oo yidhaa ma ogoli sharci qaynuunka dalka u yaalla, waxaa imaanaya isku dhaca imaanaya. Waxaa ninkii Raas Kambooni ka yimid, Raas Caseyr nin ka yimid, nin meesha ku dhashay iskula joogaan sharciga waayo. Haddii sharciga la diido, hadda nin walbaa wuxuu taga xooggiisuu taga, xoogna matan waa wixii laga yimid oo dowladda laga dhista waay. Waxaan leenahay xukuumadda waxaa xukuma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse, hoostaada waa lagu dhammaaday. Xukuumaddaadu waa diiday sharci, waa diiday qaynuun. Waxaan rabnaa inaan ku aragno, inaan kuu nimaad sharciga dalka u yaalla in nala ku dhaqaan rabnaa annaga. Haddii la diido, waxaadda socdo waayo. Annagu mucaarad maahin, dad waxaan nahay dowlad ku noola. Waxaan rabnaa dowladda, laakiin waxaa la abuuraa dowlad dadweynaha in la kiciyo oo mataqaana dhibaato laga abuuro. Dad aan u ehelahayn, oqoon u lahayn, sharci ina dhowraan aan ogolayn, sharci aan fiirinayn ayaa loo dhiibay, wasaaradihii loo dhiibay. Hadda ka hor waxaan u imid wasiir biyaan, waxaan ka soo xiray dad masaakiin oo beere ka go'ayaan. Wuxuu ugu yidhi, mashruuc waxaad baabi'isay dowladdu ay ku tala gashay in 40 milyan lagu qaato. Ma ahan. Waxaan rabnaa dadka dhibaatada abuuraya oo dowladda iyo shacabka iska hor keenaya in la arkaan rabnaa. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare, waa ku soo celcelina, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, inaan ku aragnaan rabnaa. Xaqaan u leenahay, ummad Soomaaliyadaan nahay, ummad jirtaan nahay, inaadna aragtaan rabnaa. Kow, haddii la diido sharcigii ka soo baxay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ka soo baxay.
Haddii la diido xeerkii mataqaana ka soo baxay ra-iisul wasaare ka soo baxay, haddii dalada warqadda hadda adiga xukunkan waa ka dega maradka degtaba, dowlad dowlay dhaxashaa, dukumentiga laga dhaxlaa, sharciga la dhaxlaa. Haddii ninkii ka taga kursigaba la yidhaahdo warqadiisu ma socoto, dowladnimo meeshaas ugu dhammaatay. Dowladnimo maa taas. Waxaa la rabaa warqadda maanta aad qorto, garaadaha maanta aad bixiso, waxa maanta aad qabato inay socdaana la rabaa, abadan ay socdaan. Laakiin markaad adigu kursiga banaydo, haddii la wax kama jiraan waaye oo waxaa qoray mataqaanaa Xamsoo la bedelaa qoray, sharci ma ah. Waxaan rabnaa kusoo gebagabaynaynaa, annaga waana la dulmiyey, waxaana dulmiyey wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha dulmiyey, waana dulmiyeen. Waxaanu ku dulmiyey shuruucda dalka. Dacwaan kaaga nahay, waxaan rabnaa inaadna aragto. Waa run, xaquuqda ay leeyihiin dalka inay ka shaqaystaan annagu xaquuq leenahay. Waxaa laga yaabaa inaan uga xaquuq badanoo waxaysan ka qaban aan ka qabannay. Waxaa la helaa wasaarad ma laga helayo xukuumaddaada ummadda wax u qabata laga heli maa. 10 mashruucoon qabanaan soo hordhigaynaa dowladda oo iskaashitaan aan u qabannay oo mataqan gobollada leh oo dalka oo magaalada madaxda leh. Waxaan rabnaa, ra-iisul wasaare, inaadna qaabishaan rabnaa. Wasaarada NGO ah, NGO ka shaqeeyahaad keensatay. Waxaan rabnaa annaga NGO nama anfaco, urur iskaashitaan nahay, sharcigaan leenahay, qaynuunkeennana ku dhaqaan rabnaa. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inaan ku aragno, inaan ku aragno. Waxaad hadda ka hortii cibaadan u imid meeshaan, nin wadaada hatay cibaadan u imaatay, cibaadada hadda uta Allah kaa aqbalo. Laakiin waxaan rabnaa cibaadada waxaa ka mid ah ummadda la dulminaayo oo xukuumadda dulminayso inaad u yeerto, hor fadhiisato, weydiiso wax ay qabaan iyo dhibka lagu hayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay jawaabaan sugayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkana waxaa deeqa sharcigaa deeqa. Haddii sharci la waayo, nin walbaa wuxuu aadaa berigii oo ka yimid aada. Ninkii Xamar ku dhashay Xamarow jooga, ninkii ku dhashay Galmudug Galmudug aada, ninka ku dhashay meesha la yidhaahdo Hargeysa Hargeysa aada. Waxaan ku wada joognaa dastuurka dalka waaye. Asaga aan ku wada shaqayno, aan isku xukunno. Yaan laga shaqayn dhibaatadii lagu kala tegey oo Soomaaliya ay ku kala baxday, yaan laga shaqayn. Dalka ha laysu keeno, dadkana mataqaanaa in la mideeya ha laga shaqeeyo. Dadka dowladda iyo shacabka is hor keenayana indho gaar ah loo yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.